Maslaxo Saalax Suleymaan aniga ma iga furna. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa Maslaxo Saalax Suleymaan inay iga furneynin.
Ninkan xunkaa iskee soo dhisaayo waxaan dhihi lahaa iga dhammaawniyo waa kala dhammaanay. Ma furin iyo kawac maxaa keenay?
Inuu waalan yahay, inuu fiyow yahay, mise inuu runta diidaa. Aniga Catooshow, caawo maxaa ku soo gubay? Ii sheeg. Soomaali waxay dhaheen digsiga maxaa karkarka iyo kuleel ka keenay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu guys, meel kastoo dunida fijaarka joogtiin waa salaam, waa saaxiibkiina DJ Balinga Langa Vinga Langa Vinga ee isku soo noqod wanaagsan. Meel kastoo joogtiin nabadan qaba, nabadan qabtay, alxamdulilah waa nimcay. Inkastoo labadan bir xoogoo yar caajis ka jiray, een hanoo qabanina guys, hanoo qabanina guys. I love you so much, waa idin jecelnahay, waayo caajiska Ilaahay ayaa keenay, xanuunka Ilaahay ayaa keenay, wax walbo maanta anaga noogu dhac Ilaahay ayaa keenay. Xag Ilaahay ayaan waxaan ka rajaynaynaa inuu anaga nacafiyo, idinkana idin cafiyo, wixii xanuunsana xanuunka uu ka qaado, wixii caafimaad qabane Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo igane. Guys, waa idin salaamayaa 100%. Labadan beri waxaa socoto arrimo xasaasiya zaa'id u ah, arrimahaas oo ah gabadhii Maslaxa ahayd iyo Catoosh Yare oo sheekadoodii sal iyo baar meelay ku macnaha meelay ku tiirsan tahay iyo meelay macnaha u socoto iyo meelay macnaha ay qabanayso absolute ayba jirinbo, ayba hee ay jirinbo. Maslaxa Catoosh, Maslaxa Catoosh sidood banaanba laba qof noocee waay horta? Labada qof oo mar walba laga hadlo macnaha wax horta labadoodii, labadaas maxay yihiin horta? Labada qof horta maxay yihiin? Mis weydiiseen idinka horta maxay yihiin? Caqliga qofka bani aadamka ayaa lagu ciyaarin. Caqliga bani aadamka in lagu ciyaaro ma wanaagsano guys, runta idin sheegaya. Cunugan leeyihiin Catoosh Aftermuus, Catoosh Aftermuusow, waxaan kuu sheegaa brother, ani midaan kuu sheegaa waxay tahay wejigan aad ku dhaqmaysid weji kuma noqonayo. Gabadhan kale Maslaxa leeyahay, Maslaxo, wejigaad ku dhaqmaysid gabar waxaa tahay mustaqbal rabto, waxaa tahay gabar ilmo dhashay. Waxaan 90-ga lagaa duuwaayo misna aad soo duuwaysid waa documentary kaa harayo, mana kuu wanaagsano, mana kuu fiicno. Waa lay kufsan lahaa iyo baddaan galaa iyo waan biibaa iyo waxaas kuturkutaankaas waa laga fiican yahay. Kuturkutaan kiitaankataan waa laga fiican yahay waxaas. Haddaan usoo laabto Fartuun Balbalaarkana, iidan afkay furatay. Fartuun Balbalaarka iidan afkay furatay. Kulley meeshaan waxbaa jiro guys, ma dareenteen waxa jiro? Intaa taas horta u gudagalin, intaa taas aan u gudagalin, waxaan aadaynaa Fartuun Balbalaarka oo si inaba caadi ahayn sheekadeedii ay u caddahay. Fartuunay, waxaan ku leeyahay walaashaydiyey ahay aheeday, waxaan ku leeyahay sheekadan waxaa ka og tahay iyo macnaha hiidka kaa soo gaaray labii hal, maxaa iga dhihi lahayd adi ahaantaada? Bal Fartuunaan soo qabana guys, ila dhegaysta wax yaris.
Aniga horta waxaa la yaabay bini aadanka markii runta loo sheego inuu waalan yahay, inuu fiyow yahay, mise inuu runta diidaa. Aniga Catooshow, caawo maxaa ku soo gubay? Ii sheeg. Soomaali waxay dhaheen digsiga maxaa karkarka iyo kuleel ka keenay? Catoosh Afbali, Catoosh Afbali, gana dheerdheer. Madax iyo calool. Dadkii meeshii la raba in guskooda hor uu u baxo, madax iyo calool lasii. Naag maxaa ugu qabanaysaa? Maxaa u haysaa? Ii sheeg.
Dadkii hee uu soo bixi lahaa calool iyo madax oo galee. Catoosh Afbaliyow, maxaa qabataa? Maxaa naag ihiin ku dhahdaa? Horta sheeko idin kaga Catoosh iyo Maslaxo, ani idinla hadlayo horta labadoodii real ayaan u arkay, ula fadhiistay, ula sheekaystay, aan video ugu duubay. Cunugan waxaan arkaa Catoosha Aftarmuusow, waxaan arkaa qoley, ma xasuustiin qoleyaasha ninkii naagta oo la xanaanaysto, ya ninkii naagta la xanaanaysto siduu islaanta u daba socdo markay micnaha ay dhal rabto oo kale gabadha u daba socdaa. Ma mugdiga dhexdiisa laga wadanaa, ma si kale baa loo jiidanayaa? Inta ma fahmin. War musqul markay aadayso xataa waa daba socdaa, ilbaabka u taagay, Maslaxa ma soo kaadis soo baxe. Marka guys, Fartuunay sidaa sheegtayba horta way tahay, sidaa sheegtay way tahay. Bal hal iyo labo maxaa kasii dhihi leed?
Calooshaada iyo madaxaaga iyo cajirahaaga iyo naasaha iyo ilkahaaga dhadheeraa saas u yaalay. Waryaa, waryaa Catoosh, Waryaa Catoosh Afbali, naagtaa la hadlaysid ma taqaanaa? Aniga waxaa ku dhahay naagtaada markay dhehayso Gaduudow iyo Xasantooba qol ii soo galeen, Catooshna meeshuu joogay, inuu ay u xoogeenay rabeen. Marka aniga askara uga mise waa qaalina ay dhahday, yaa maxay u kala baxeen? Waxaa ku dhahay, Catooshow, nin rag ma tihid miya?
Fartuunay, haan kaa dhex galo arrinkaa intaa horta aan kaa dhex galo. Guys, horta waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga fikraddan qabo misna aqligii yariiska aan kaashanayo, uma malaynayay mana ka suurtowdo ninkii Xasan Toob ahaa inuu gabar qol inuu u galo, inuu kufsado, inuu damco bataatan. Taas waan kasoo horjeedaa. Waxaan ugu soo horjeedaa waxay tahay channelka wax loo duubay horta waxaa iskale Xasan Toob. Channelkaasi amba Facebookgaasi haddii lacagtooda laisku dardaro, waxaa kasoo dhacda 3000 oo lacag meelahaas, adii 4000 meelahaas iskale. Okay, Mukhtaar Gaduudow lacag wuxuu qaataa $350 oo kalaa. Ninkii ahaa Catoosh wuxuu qaataa asna 400 ah. Meesha waxaa kasoo haraya wax yar yar. Xasan Toob haddii laisku celceliyay biilkiisii wixiisii waxaa waaye $1000. Horta $1000 waa Catoosh iyo Maslaxo iyo Gaduudow biilkood. Okay, meesha kunaa soo harayo, kunka soo harayna waxay tahay maalin joogoodi waay. Okay, marka Nairobi la keenay. Nairobi markii la keenay raggan, guri waxaa loo kireeyey apartment ah, ibgaaro fo la dhahayo, kal kacsan, kal diyaarsan aa loo kireeyey. Maxay kula tahay gurigaas meeqaa lagu kireeyey? Adi ahaantaadii meeqaa lagu kireeyey apartment haddana Islii ku yaalo? Apartment Islii ku yaalo waxaa waaye $1500 waay bishii. Magaalada hoose ayaa waxaa ah $1000 amba 1100 ah. Islii waa qaali, waa garateen soomaa? Apartmentyaasha ku yaalaan. Marka waxaa dhahdeen saan waay, saan waay, saan waay kida. Hadalkiina waa intaan waan dhegaysanayn, waa idinla soconay guys. Kii hadlayo youtuber ah iyo tii hadlaysa youtuber ah, intaba waan la socona. Xasan Toob videihii Simon Buulka laga duwaayeen, Xasan Toob ma dubin. Xasan Toobna gobjoog meesha kama ahayn. Sida aniga afkiisana aan kaga xaqiijiyay waxay ahayd asna goobjoog kama ahayn. Xasan Toobna video shaqo kuma laha. Waxaana Xasan Toob mar raba ugu dambeysaba channelkan iigaa wax soo gashto, iigaa bariiskood ka raadsato. Waa garteen saan filayo. Han usoo laabto Fartuun. Fartuunay, horta hadalkaadi wuu saxsan yahay, laakiin Xasan Toob iyo Mukhtaar Gaduudow gabadhaas qol uma galin. Gabadhaasi qol uma galin. Gabadhaasi waxay rabtay inay Nairobi ay ku harto, Nairobi inay ku harto Maslaxo. Xasan Toob wuxuu dhahay, mas-uuliyadda anaa soo qaaday, anay isaaran tahay, abbayo kuma haraysid. Waa garteen sooma? Meeshaan kuma haraysid, meeshaan qof kuu joogo male, qofaa ka taqaani ma lahan, ma joogaysid, mana ku hari kartid. Gabadhii sidii afduub iyo xoog iyo qabaac iskugu jira dhexdoodii airportka lagu geeyay oo lagu diro Soomaal loogu diro. Waa garteen saan filaayo. Xasan Toobne waa qof maanta mas-uul ah, ma ahan youtuberkii taqaaneen. Xasan Toob maanta waa qof meel position kale haysto. Ilaahay meeshiisa ha u barakeeyo. Sheekadan kale inaa Xasan Toob horta lagu soo dhex qaso waa batatan, waa qalad. Taasaa aaminsanaani ahaantidii. Okay guys, waxaan wax yar ku laabanaynaa. Fartuun hadalkeed waa soo dhegeysanay, Fartuun hadalkeed waa soo dhegeysanay. Catoosh, gabadhii lagugu tilmaamay inay xaaskaa tahay, misna aad sheegtay inay xaaskaada ay tahay 2-1.
Maslaxo Saalax Suleymaan aniga ma iga furna. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa Maslaxo Saalax Suleymaan inay iga furneynin. Ilaahay ka baqa, been abuurka joojiya, dulmiga joojiya. Aniga xaaskayga waan qabaa, haween waan qabaa, maalin waan qabaa. Dadka qaldan ee lambarka beenta ah ku dhegan ka degaa leeyahay. Man laa yashkura naasa laa yashkurullah. Qofaan ku shukrin bini'aadankii abaalka u galay, Ilaahay kuma shukrinayo. Muuqaalkaaga adreska iyo like-ka iyo share-ta intaba taabta. Waada uma ragga ah sidiisaba mar ayuu hadlaa, ragga libintiisa waa loo qiraa, hadalkana soo xiraa. Hadal badan haama buuxsho. Aniga nin mashquul badan baan ahay, nin shaqaysta baan ahay. Xaaskayga aniga waan qabaa, ma iga furna. Ciddii doodii dacwo qabta nabadoonkayga wuu joogaa, anigana diyaaraa u ahay inaa xaaskayga dhaqdo. Foodada iyo buuqa joojiya, Ilaahay ka baqa.
Kaasina wuxuu ahaa sidaad dhegaysateen misna aad aragteen Catoosh. Ehe, nimiyow sanka maxaa kaga jiro? Okay.
Waxaan rabaa inaan aado dhanka Maslaxo. Maslaxo, labi hal, maxaa leedahay sheekadaadi adna?
Assalaamu calaykum Soomaali maxamed, meel baa aad joogtiin, waan idin salaamay. Ninkan xunkaa iskee soo dhisaayo waxaan dhihi lahaa iga dhammaawniyo, waa kala dhammaanay. Ma furin iyo kawac maxaa keenay? Waraa iga dhammaaw, anigi adig waan kala tagnay, ma fahanti? Wax nuskeen soo celinayeen malahan, ma garat? Rajacata, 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 rajacatu markaa dhehaysa waa inaa ani ogolaasha iga haystaa. Hello, diinta ma taqaanaa? Ya rajacata markaa isoo leedahay waa ani inaad ogolaasha iga haysato oon hayo ku dhaho, ma garat? Baraada ani kuuma baahni, marba hadduu Ilaahay xerigayga ii kaa soo qaaday, alxamdulilaah, ma garat? Aniga waxba social media inta iisoo fadhiis TikTok naagtaas ma furin, waaqa waxba iisoo dhihin. Kheyrkaa raadso, kheyrkaygan raadsanaa, ma fahanta? Haddana aniga maxaa la dhahayaa, mashquulkaygaaba iska badan, jaanis inaan kuu helaayo lagama yaabo aan kugu soo jawaabo. Saaxiib, dhammaad iga yeela haddaa dhammaad leedahay niyow, Ilaahay haddaa
Labada qofba waa macnaha mashquul waay labadoodaba. Laba waa qofkaana badrooni waa, qofkaana waa badroonid, laba qofoo mashquula waay. Waa garteen soo ma? Gaasha laidinku dhedheelin aqligiini, micnaha xisaab isku dhufsada. Youtubers haddaad tahay, labadan qof bataatan sal i bar horta u bar, intay ka soo baxeen, intay ka imaadeen, gabadha intee laga keenay, sidee u imaatay, Durdur qaabkay u soo baxday. Markaad og tahay ka hadal, okay? Markaa og tahay ka hadal. Arooska la dhigay ma runbaa, ma beenba, ma prank-iba, ma saxba, ma qaladba, ma okayba? Sheekada micnaha hadda waa idin micnaha xoogoo yar waa idin shaaci tooshaa idinku ifiy. Aqli ku garaadla haddaa tahay inaad wax fahantaa looga rabaa. Ani hal shay miiga qarsano, caddeen, markhaati intaba zote kulli waa wada hayaani, laakiin banaanka miidin keenayo, waxba midin shaacinayo. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaatiin, haddaad adi aa rabtid arrin inaad ka hadashid, adi aad u baahan tahay, arrin inaad rabtid inaad ka hadashid inaad u baahan tahay, waad inaad ogaataa reasonka meeshan buuqan qababacdan oo 2 maalin ama bil markay sheekadan ay toosan tahay maxaa keenay, maxaa rogay. Fahan, fahan. Haddaad fahmayninne si tartiib zad ilaa labadan qof dabagal dheer ku sameey, okay? Naag la dhahayo waa ifurtay ga dhammow, nin dhahayo naagteydii Maslaxo Saalax ma furin, ahey ahey, iyo micnaha steaman bull isku dhex dabaalanayo, nin rag naagtiisii ahey, nin rag naagtiisi haddana ay dhehayso micnaha qola leegu soo imaaday, ninku dhahayo haddana micnaha guys, sheekadan sheekada ka waaweyn waay. Meeshaan waxyaalo kalaa weli sii jiro, waxyaalaha kala jiraan waad horta waa inaa ogaataa. Haddaad adi meesha waxba ka ogeyn, bataatan iska hadal waa laga fiicaya. Okay guys, marka waa idin salaamaya, waa saaxiibkiina Linga Langa Vinga Langa Zinga Zanga Zunga Zinga Zinga din leh. Labadan biri xogo yar gacmaha wax ka gaareen, iskastoo ahay hadda laba laga soo dhigay, fresh laga soo dhigay. Marka waxaan rajeynaa inaa sheekadiini update aa ahaatiin, aa wax walba socdo aad ogaatiin. Laakiin labadan qof sheekadoodii maxay tahay? Sax walaa la rumiyaa mise been? Xataa sheekha arkayga hadla, sheekow brother, sheekadan waxaa waaye weel dabada ka duleelo biyo lagu shubaayo waay, weel dabada ka duleelo biyo lagu shubaayo waay. Sheekada sheeko saxsan maaha, sheekadan sheeko qaldan waay. Anaa hadda kuu sheegayo, markaan geb ka dhah runteedi waad ogaa doontiin meesha sheekada waxa ugu dambeyso waad ogaa doontiine. Sheekadan ka jooga, ani taasaa uga baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. I love you meel kastoo dunida afsaaka joogtiin. Tig tig ayaan siinayaa. Bye bye.